Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno Abwaan Maki Xaaji oo istuudiyaha Brit Somali TV marti noogu ah. In badan baanu abwaanka baadi goobaynay, Ilaahay mahadda ka gaadho, waxaa suurto gashay maanta inuu istuudiyaha nagu soo booqday. Waxaanu weydiin doonaa su-aalo fara badan oon isleenahay bulshada Soomaaliyeed ayay ka guuxayaan qalbigooda, inay maqlaan ayaa loo baahan yahay, maadaama baadigoob loogu jiro dib u heshiisiin, xasilooni iyo qaranka Soomaaliya oo mar labaad cagihiisa ku istaaga. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, abwaanka su-aalahaanu ka weydiinayno waxaanu shalay ahaan jirnay, waxaanu soo marnay iyo maanta xaaladeenu meesha ay marayso. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay shaqsiyan in muwaadin Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed cizi iyo sharaf ay u hayso inaan hor fadhiisto. Aad baan usoo dhaweynayaa. Daawasho wacan.
Waa mahadsan tahay walaalkeyga weriye Cabdixafiid. Waa ku dhowahay Brit Somali TV. Wax badan aan balannay, laakiin xukunka Ilaaha iska leh. Maanta uu Ilaahay qadiray in aan istuudiyaha anagoo wada jirna soo wada galno, ishor fariisano, wada sheekeysigeennana insha Allahu tacaala aan dhexgalno. Maanta uu Ilaahay qadiray. Aadaa u mahadsan tahay, waa dhawaay walaalkay.
Aad iyo aad abwaane, wax badan baad usoo joogtay dalkeena hooyo. Markaanu dib u eegno, waxaana jeclahay waraysigan inuu ka duwanaado waraysiyo kale oo fara badan aada bixisay iyo kuwaad bixin doontidba, oo aan eegno wax ka duwan wixii hore oo gundhig u ah dalkeenii hooyo. Waxaad joogtay isagoo cirka maraya oo sharaf iyo karaamala qofka Soomaaliga ah dabad iyo gudaba laga ixtiraamo, laga ciseeyo. Burburkii baa joogtay, maanta oo iftiin uu baxayana waa joogtaa. Waxaan rabin wax kaa weydiiyo, bal berisamaadkiiseenu ahaan jirnay intaanaan burburkii u gudbin, da'yarta Soomaaliyeed ee dhalatay qaran la-aan iyo burbur iyo dhiig iyo qax, waxaanu ahaan jirnay bal u hoga tusaale haddii ilaa yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaada koowaad waa su-aal muhiimadeeda leh, macnooyin badanna ku fadhida. Dalkeena Soomaaliyeed, dalkeena hooyo, waxaan usoo joogay liwaaxyadii Africa, liwaaxi Africa, Leone del Africa, iftiinkii Africa, indhihii Africa, codkii Africa, codkii Carabta, liwaaxyadii Carabta, geesiyaashii Carbeed, naaneesyo badan ayay lahaayeen dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed. Haba ahaato haddii leesku daaho waa lees dhibsaa. Xilligaas dowladdii jirtay ma ahayn dowlad shacabka ay soo doorteen oo doorasho ku timid oo leesku waafaqsan yahay ma ahayn. Waxay ku timid qaab ah afgembi ama inqilaab. Waa tahay ilaa 18 sano ilaa 17 sano aan dhaho waa la wada dhaqmayey, waa la wada dhaqmaayey. Waxaad moodaa marka in leesku daahay. Waxaa soo bilaabatay nidaamkan waxa laga bedelo, nidaamkan waa nagu daahay, ninkan waa nagu daahay, duqaan waa nagu daahay, saan iyo hadalada la mid ah. Waxaa la abaabulay jabhadeen. Marka waxaad moodaa adiga markii Wax ka bedel qaadanaysid, waxaa muhiim ah amaba lama huraan ah wax aad ku bedelatid in aad ka fikirtaa. Waxay u eg tahay dadkii horboodayay jabhadeenta in dhibsashada duqa keliya ay u muuqatay. Xitaa ducooyinka kuma jirin "Ilaahayow bedel khayrna sii." Waxaa xoogga la saaray duqaan aan bixino, haddin bixino booskiisii yaanoo buuxihaa. Wadatashi ku saabsan inuu jirin ayaa u malaysaa markii aad u kuur gasho waxyaabahii dhaceen. Maxaa yeelay, haddii oo booskiisii cid buuxisa lagu fikiri lahaa, laga baaraan degi lahaa, waxaad moodaa horta tala Allah ku filan, laakiin waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Waxaa xoogga la saaray duqaan kursiga aan ka kicino aa xoogga la saaray. Waa laga kiciiba. Markii laga kiciy kadib wixii dhacay waa la ogaa, wixii dhacay waa la ogaa. Marka mar dambe oo xeero iyo fandhaal kala dhaceen aa la leeyahay waagii hore waxaa fiicneed in leysku wado, in laga tashto ciddii bedeli laheyd, jabhadeyntiina la wado gadaalihii dambe waaye, mar aan waxba laga gaarin waa kaa.
Haddaanu eegno sidii si kastoo odaygu u daahay, annagoon doonaynaa siyaasadii waxaa dhex galno, si guud u dulmarno odaygu meesha ugu daahay. Markaad eegtid odaygu markuu joogay dowladda la ahaa, dalku deganaa, dunidu ixtiraamku u haysay, odaygii ma loo darsaday markaad eegtid duruufaha lasoo maray?
Fiiri, wixii oo Soomaalida waxay tirahdaa geedkii oo roroor lagu koro taraaraxa loogu degaa. Isma weydiinayno ma loo darsaday iyo isbedel inuu dhaco waa loo baahnaasi, laakiin isbedelka qaabka uu macnaa loo wajahay, meesha laga wajahay waayo meesha ay su'aalo badan ka taagan yihiin waaye. Maahine inuu isbedel dhaco oo macnaa ileen xukunka waa qori isku dhiib, waa qori isku dhiib. Macnaha markii adiga rubac qarni ka badan ama u dhowaad markii hal qof leh kursiga uu fadhiyo, waxyaabo badan oo shaki abuuri kara way imaan karaan. Ya isma weydiinaynaba ma loo darsaday iyo ma laga mooday. Macnaa wixii dhacay waaye hadda, walaalkii Cabdixafiid, waxaan ka hadlayno macnaa markii jabhadeyntii la sameeyey oo duqii kursigii oo laga bursaday kadib maxaa dhacay waaye wax laga hadlayo. Taas marka waxaan gundhig ooga dhigaynaa markii horebe macnaa laba talo oo isbarbar yaalo lama isticmaalin. Xoogga waxaa la saaray duqa aan burin. Waa ka maxaan ku bedelaynaa lama soo hadal qaadin. Say nala tahay waay, say nala tahay waay, waa ka.
Marka haddii sidaasoo ay dhacday, isbedel uu yimid, maxay bulshada Soomaaliyeed, shacabkan ka hadlaya, maxay ka dhaxleen? Waayo arag baa tahay, muddaad soo joogtay, Ilaahay ku barakeeyo. Maxaa laga dhaxlay burburkii, faa'iidihii, khasaare marka la eego?
Horta burbur daawo ma aha, horumarna ma aha, farxadna ma aha. Burburka waxyaabo badanaa laga dhaxlay, haba ugu darnaadee Soomaalidii inay dusha is aadiso, dadkii ehel ahaa, dadkii wada dhashay, dadkii walaala ahaa, dadkii qaraabo ahaa, dadkii tol ahaa, dadkii sokeeye ahaa, dadkii xidid ahaa inay kala bedelmaan. Waa kaa is-aaminkii iyo isjeceelkii iyo istixgelintii iyo iskaraameyntii iyo inay meesha ka baxaan. Waa kaa, waa kaa.
Waa gartay. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdo Soomaalinimada Iyo qarannimada iyo jiritaanka ummad marka la qiixo, suugaan lagu qiixo, waayo aragnimada aad ku qiixdid, maxaad ku sawir noocaa ka bixin kartaa?
Fiiri, markaan dhahayo mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha baoolin way iska muuqan kartaa. Waa ka.
War caddaaday waaye. Haddii aynu kasoo tagno burburkii iyo dhibaatadii dhacday, waxaa kaloo jirtay dhiig badan baa daatay, shacabkeenii dad baa ku adeegtay, bahal baa la noqdo. Hadda ka sheekeynayso ehel iyo qaraabadiiba ay duudka isku jeedinayeen. In aan waxaas la iloobinin oo taariikhda lagu daro oo aysan dib ugu soo noqonin shacabka in la gumaado, muqadasaadkeeni lagu tunto, muhiimad intee la eg bay leedahay aan la iloobinin si aysan dib ugu soo dhicinin, laakiin horey loo socdo oo aan waxaas weligoodna haysanin meeshooda oolin?
Horta Soomaalida dagaal sokeeya gashay. Dagaalada sokeeya markaa marbo magac yeelanaya. Dadna waxbay tabanayaan markaa bulshada dhex gashta, dadna waxbaa laga tabanaa, iyadoo ehel la wada yahay oo dhinac walba laga wada dhashay oo ismahurta la yahay oo wax walba ummadda uu ka dhexeeyo. Waxaa la rabaa marka hadday jiraan dad wax tabanayo in madaxa gacanta laga saaro, la yidhaahdo wixii dhacay waa dhaceen, raalli ahaada, aan iscafino, wax walba waa ka xaajoon karnaa, waa ka wada heshii karnaa, gogol laysku yimaado. Dib u heshiisinta laba nooc waaye: dib u heshiisin dhaqameed iyo dib u heshiisin siyaasadeed. Horta inaa loo kala saaraa la rabaa. Dib u heshiisinta siyaasadeed tan dhaqameedka ayadoon toosin, tan siyaasadeedka ma toosayso. Ani fikirkeyga waay, abwaan markii ahaan.
Soo dhawo.
Dadka ehel waaye, wixii dhacay waa dhaceen, dib Ilaahay ma noo celiyo. Ciddii wax tabanaysaba in fadhigeeda loogu aado. Annaka waa kanaa odayaashii beel hebelaan nahay, cabashadaadaana soo gaarti, adigoo oo hadalladaadana soo gaari, annaga yaa ka socona. Ciddaa wax ka tabanaysid raalli ahaada, Ilaahay dartiisa aan isku cafino. Wixii oo xaalmarin ah waa kanaa, diyaaraan lanahay. Ya intaasaa lanaga dil haddaa dhehaysin, magtooda waatan. Intaasaa lanaga dhaawacay, daawadooda waatan. Intaas guryaal naga dumiyey, dhismahooda waa kan. Intaasaa lanaga haystaa, waa kanaa, waa lani soo celiy. Ma la rabo usi waxaa la rabaa lama gacanaa isku weys qaadeed adig, lama gacanaa isku weys qaado. Macnaha ma ahan bulshada inuu qof idaacad iska soo fadhiisto uu yidhaahdo waa la heshiiyi.
Heshiisku intaas waa ka ballaaran yahay.
Waa ka ballaaran yahay.
In laabta la daaweeya loo baahan.
Laabta la daaweeyo. Dadka hadda qaarkiis dibadaha markaa ku aragtid oo tiraahdeed goormee dalka ha kusoo laabanay, wuxuu dhahaa ma inacday adi, ha igu soo hadal qaadin dalka, ha igu soo hadal qaadin, hor le u socona mayne, gadaal dhan ma soo fiirinayo. Maxaa ku jira? Caraa ku jirta. Jawaabtiisi jawaab caraysan waaye, jawaab siyaasadaysan maaha, laakiin jawaab caraysan waaye. Waxay u baahan tahay in la dhayo, cilmi iyo aqli in lagu dhayo ay u baahan tahay, ayadoo la adeegsaynin. Haddii aad ogoshahay yeel, haddii aad ogoleenna yeelkada. Taas ma ahan Soomaalida, taas ma ku walaaloobayso, kumana wada jirayso. Soomaalida luqadaha oo wax daaweeyo dowladda ugu horeysa waaye, waa la adeegsaa haddii la yidhahdo.
Inay isticmaasho way kartaa. Culummada doorkooda la siiyo, abwaaniinta doorkooda la siiyo, indheergaradka doorkooda la siiyo, aqoon-yahanka doorkooda la siiyo, hooyooyinka doorkooda la siiyo, dhalinyarada doorkooda la siiyo. Dib u heshiisiin oo aan ahayn mid siyaasadaysan aan ahayn, dib u heshiisiin oo xil lagu doonahaayo aan ahayn, dib u heshiisiin oo Ilaahay dartiis ku salaysan oo ummadaan isku keenistooda, maaragtay, isku talidooda oo ku dhisan in la helo waayo.
Doorka abwaanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay meeshuu rabaa joogo, Soomaalidu abwaanaday ka haybaystaan, culummaday ka haybaystaan, siyaasiyiinta farakutiriska oo hufan bay ka haybaystaan oo hadalkooda la maqlayo. Doorka abwaanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay kala dambeynta, xasiloonida, heshiinta ee hadda aan ka hadlaynay, dib u heshiisiintu waa maxay?
Horta culummadaa ku xignaa anaka. Culummadaa kow eh, abwaaniinta ku xiga. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam waa la tashi jiray, shaaciriinta waa la tashaayay, garbihiisna waa ahaayeen. Ku dhaca warkeyga.
Si fiican.
Layskama indha tiri karo doorka abwaaniinta, door cad waaye. Okay, iyaga naftooda maxaa looga baahan yahay abwaaniinta? Waxaa looga baahan yahay inay dhakhaatiir noqdaan markay duruufta khasabto, inay dhakhaatiir noqdaan, inay dhakhaatiir noqdaan oo ay wax daaweeyaan. Maxay wax ku daaweynayaan? Carabkooda iyo hibada uu Ilaahay siiyey. Qofka abwaanka ah carabku dhiigle inuu noqdo wax badanaa ku halaabaa. Gacan ku dhiig lahaa waxaa ka khatar badan carab ku dhiig lahaa. Ilaahay nagama dhigo.
Aamiin.
Waa kaa.
Waayahay, haddii aada culimmadii ku xigtaan culayskaas aad leedihiin, sugaanta Soomaalidu kaalin weyn bay ka qaadataa, weligeed bay ka qaadan jirtay. Haddii xilli colaadeed lagu jiro dadka in la kiciyo loo baahan yahay oo laisu keeno, iyo haddii nabad la baadigoobayaba, dhinaca sugaanta dadka eegtid ka warayad.
Waxaan ku iri khabweynaan marona iyo qori caaradiisa, qorshaha maanta noo yaalo khalooc toosin waayo, qalbi suubanaa kheer lagu raadiyaa, nabadda qaali waaye, qoolkeen waa midnimo.
Ereygan midnimo oo haddaa ka dhawaajisay, dad badan baa waa erey afkana u sahlan in la yiraahdo, dadkana lagu laab xaarto mararka qaarkood ama loogu durbaantumo, laakiin dad badan ma fahansana midnimada iyo qarannimadu waxa ay tahay iyo ummaddu inay aayatiinkeeda u tashato. Bal kelimadiiyo laba ka dheh, midnimo iyo isku duubnidu maxay gundhig u tahay?
Waxay gundhig u tahay innaga, fiiri, Soomaalida shan waaye. Soomaalida shan waaye, annagoo saddex eh, annagoo saddex eh aan Leone dal Africa ahayn, annagoo laba eh aan dhahoy, aan libaaxii Africa ahayn. Maxaa umooda haddii tirada shanta ah uu Ilaahay noo kaamilo? Maxaa umalaysaa? Maxaa umalaysaa?
Waxa weyn wey.
Marka adiga su-aasha kugu soo celiyo, wariye Cabdixafiid, marka adiga kugu soo celiyo, maxaa kaaga baxaya markii oo inagoo laba aha ku dhahay aan liwaaxii Africa, liwaaxidii Africa, geesiyadii Africa, Leone dal Africa, macnaa naanistayna ahayd, waana ahaynba, waana ahaynba. Cid nagu soo degdegi karta male, cid oo shaahigeena hal mar xoog ku fooqsi karti ma jiraan. Maxaa kuu soo baxaya markii shanta sida isku dhex gasho? Maxaa kuu soo baxaya?
Waay, su-aal aad wanaagsan way daawadayaasha udiinina. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dagaaladii kadib dhalatay, waxaa dhacday inay kusoo kaceen deegaamo kala googo-an, Soomaali kala qaybsan, 150 calan oo isdhex yaacaya.
Dhinaca hanuuninta markaan ka eegno iyo arrimaha bulshada aan ka eegno, siyaasadda aan meel iska dhigno, sidee loogu beeri karaa Soomaalinimo iyo dalka iyo dadka iyo diintu in laga hormariyo wax walba, oo jiilka soo socdaa uu noqdo jiil ka duwan kii 32dii sano lasoo dhaafay ee burburkii qaran la-aanta ku dhacay? Suugaanta markaa ka eegtid, waayo aragnimada ka eegtid.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah oo xilligii la isweydiin lahayn la joogo. Horta jiilka soo koraayo waxaa la rabaa dhalashada tawooga keliya in laga barin, caanahan la baro. Dhalashada tawooga iyo caano waaye. Tawooga dhinaca odaygaska imaha, caanahan waxaa iska imaha dhinaca hooyada. Horta hal in laga waanto baa la rabaa. Ilmaha soo koraya oo la baraayo adeeradooda iyo eedayaashooda le la baraayo, in abtiyaashooda la baro, aayayaashooda ama habaryarayaashooda la baro, kuwa ay ilma habreed yihiin la baro, kuwa ay ilma abti yihiin la baro. Laakiin hadda waalidiinta oo zamanadan jiraan ikan Ilaah aan wada cafiye, waxay baraan Cabdi adeerkaaga waaye, Aamin eedadaada waaye, hebel iyo hebel ilma abti, hebel iyo hebel ilma adeeraa tihiin, hebel iyo hebel adoogaa macnaa ilma eedaa tihiin. Saas maaha. Meeshaan waxaa la rabaa ilma aayo, ilma abti, ilma eedo, ilma adeer, tawoog iyo caano. Ilmaha qabyaaladda hadday bartaan oy kusoo barbaaraan, wax badana halaabaa, haddaba halaabay. Waxaa arkaysaa wiilaan weli qaangaarin ilaa sideed ab waa tirsaa. Yaa bari maku dhashtay? Yaa ku abaabiyey?
Minanka waa.
Mininka mano, mininka mano.
Minanka inuu toosiyo u baahan yahay.
Waalidiinta inay ka ilbaxaan waa kuwaani lahay ereygaas.
Soomaaliya waxaa ka jira dadkuna ay u bukaan cadaalad darro, qabyaalad. Abwaan baad tahay, wax badan baad ka kabiyeysay, sugaan ka tirinaysay. Qabyaaladdu waxay u adeegtaa guruub yara oo dan gaara leh, bulshadana waa lagu laabkacsadaa, annagoo reer hebel anagoo kale. Sidee loo kala sooci karaa qabyaaladda iyo danta guud oo ummadoo dhan wada adeegaysa?
Taas gabay hadda aan wado gobol ka mid ah aan ka leeyahay.
Kusoo.
Cadaaladan lugaha laga dabrayo, socodka loo diiday, xal udaya, garsoor daacad huban bulshada deeqsiiya.
Odagaas waa kusoo maqan yahay abwaanku, markuu dhamaysa nala wadaagi doona. Waayo abwaane, waxaan rabnaa inaan dhinac kale ka eegno. Haddii bulshada Soomaaliyeed luqad qaniya Ilaahay uu siiyey oo aan u baahnayn in luqado kale lagu kabo marka la hadlayo, waxaa la leeyahay waa sii dabar go-aysa af Soomaaliga. Ingiriis baa lagu qasayaa, Carabi baa lagu qasayaa, ummadaha kale saas ma yeelan, afkooday ku hadlaan hooyo. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed laba kelima markuu yidhaahdo waa inuu 10 Ingiriisna ku raaciyaa si uu waxa uu sheegaya macno u yeela. Ma af Soomaaligii baa macnihii ka tegey, mise ilbaxnibaan moodnay in luqad kale lagu faano hadalkeeda?
Siyaasiyiinta oo zaminadan dibadaha ka soo gala siyaasadda ayagaa ku faana. Laba kelmad Soomaaliya markay dhahaan, sideed Ingiriisa inay ku daraan. Macnaha ani waxaa u qaatibe inaan af Ingiriis ka saayo oon laakiin baratig ku ahayn, halii ogaado.
Xoogaa waa qaban.
Waa ka. Macnaha Ingiriisna waa kasaa, baraatikana kuma ihi. Ayagaa isku markhaati kacooy marka.
Keligood.
Ingiriis markii lagu hadlaayo, meel Ingiriis lagu hadlaayo markaa joogtid ama Ingiriis uu kula hadlaayo, markaas la hadal.
Bulshadaadan afkaaga kula hadal.
Ani markaan ku dhaho, "Walaalkii Cabdixafiid, iyo waran, idaasay yihiin, how are you?" maan ku dhaha, haddana gadaal maan kena?
Ma anfacayso.
Ma soo gelaysa be.
Ah, jumlada musla.
Ingiriiska indha cadeys ma galeedaad ya. Marka Ingiriiska haddii indha cadeys ku dirtid, afkaaga hooyo aa dhaawac u geysoosa. Taasayna sax ma ah. Waa kaas.
Inay ka waantoobaan.
Waa kaas.
Afkeena hooyo.
Ha, way jecel yihiin be. Macnaa laba kelmad af Soomaali ah, todoba kelmad oo Ingiriis ah. Waa u badan yihiin markay khudbeynayaan, markii ay dad la sheekaysanayaan, markii maaragtay oy maaragtay oy adeeganayaan, waaba saasayba ay u qaateen be inay ku saxan yihiin. Innaga marka daljoogtii haddii nahay, waxaan leenahay af Ingiriiska xoogaa inuu ni bilaaban yahay, waa niga uriyo haynaa.
Waay. Qorax joogtaasay leedahay.
Markaad soo dhammaystiratiin meel oo Ingiriis looga hadlaayo le Ingiriiskeena, laakiin afkeena hooyo aan wada ilaashano, aan wada ilaashano.
Waay. Fikirka odhanaya af Soomaaliga wuu sii dabar go'ayaayo uu dhaqankiisii wuu sii doorsoomayaa, maxaad ka aaminsanta?
Wax dabar go'aayo ma jiro. Wax dabar go'aayo ma jiraan. Ilaahayna managa dabar gooyo luqadeena. Annaga dal waxaan aan nahay luqad. Fiiri, nin aqoon-yahan ah shalay miyaa daraad miyaa ka hadlayay af Soomaaliga ee 50 guuradiisa ka hadlayay oo dhawaan la xusi doono. Wuxuu yidhi intaas kun ayaa oo luqadood ee adduunyada ka shaqeeya. Wuxuu yidhi 2000 oo la qaatay, 2000 luqadood oo la qaatay uu af Soomaaliga ka mid yahay. Marka ma qabno niyad xuma ah luqadeena inay burburto. Kii oo isku dayo inuu dhaawac u geystane, yacaan leenahay, ya joog, isgaabi.
Lahjada mayga ayada laftigeeda in la xoojiyo muhiimad intee la eg bay leedahay, oo aysan gobollo gaara keliya looga hadlin, laakiin TV qaranka hore looga hadlo, laga soo daayo, la xoojiyo, muhiimad intee la eg bay leedahay?
Horta luqadda mayga, af Soomaaliga mayga maxaa tiri le waay usoo dhanbe. Luqadda mayga gobol aan looga hadlin maba jiro oo Soomaali ah, maba jiraba.
Dadaa jooga.
Nacam. Maba jiraba. Degmo, magaalo, wadan, qaarad biqaarad, af maay wadan aan looga hadlin waa jiraa ninkii ku yiraahdo todoba jeer cuudu bilaysane.
Shaydaanka iska naar.
Ha, shaydaanka iska naar.
Meel walba yaala.
Ha, nacam.
Iskuullada in lagu dhiga ka war adiga laftiga.
Wax weyn waay. Wax la sugooyo waay.
Soo nooleeyo.
Wax la sugooyo waay. Wax la sugooyo waay. Wax la sugooyo waay.
Oo loo baahan yahay.
Maxaa yeelay luqadda markii annaga oo Soomaali ahaan luqado badan aan leenahay annaga.
Lahjado.
Lahjado badan aan leenahay. Markii mid walba dhinaceeda laga soo buufiyo oo la cayilsiiyo, macnaa xooga yeelanaya. Taas macnaa horumarka aan ku taamayna waay, oon ku faanayna waay. Ha, luqad kasta doorkeeda inay qaadato. Ha.
Waay. Waa gartay. Waxaad ka timid Xamar oo intii badan noloshaada ku noolayd. Magaalada Xamar markaad eegtid maanta meeshay marayso, meeshaad aragtid waxaa arkaysaa daara la dhisayo, dadkii oo horumar gaaraya, dhaqaalo la sameynayo, waxbarashadii. Bal sawir waxaa ka bixisaa magaaladaasu duruufahay soo martay waan ognahay, maanta meesha ay joogto, bal waxay nagaga waran iyada laftigeeda.
Saddexaan ku kala qaadaynaa.
U soco.
Daraad shanigiisu watay, shalay shanigeeday wadatay, maantana shanigeeday wadataa. Laakiin daraad iyo shalayba maanta ka fiican. Talana Ilaaha ku filan, nasrullaahi qariibun, Ilahay naxariistiisa way dhowdahay.
Iftiin baa baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii Muqdisho ay nabad hesho oo nabad taama ay hesho, caasimadii weeye, meeshii dunidu ay naga fiirinaysay, muraadina laga eegi weye, maxay uga dhigan tahay qaranka iyo ummadda Soomaaliya?
Dalkoo dhan oo nabad helay waay. So qof kasta oo af Soomaali ku hadlo oo horumar gaari waaye adduunka meeshuu joogaba ka joogo oo caasimadda Oo Ilaahay xasilooni kusoo dabaalo oo loo dhan yahay oo nabadgelyo hesho. Qof kasta oo af Soomaali ku hadla adduunyada meeshuu rabaa ka joogo, guushiisa waay, lib usoo hooyatay waay, waa kaa.
Waaya, gabagabadii iyo gunaanadkii baan ku siqanaynaa. Waxaa jirta halkaan baa timid, waxaad la kulantay bulsho aad u fara badan oo Soomaali, si weyn baa lagugu soo dhaweeyey. Waana jecelahay insha Allah inaad soo noqotid London oon qabow ahayn aad aragtid, aad bay u fiicnaan lahayd, maxaa yeelay bulsho badan oo waxaa jirta weli ku baadi goobaysa inay ku aragto, kula fadhiisato, maskaxdaada u shiishid, waayo aragnimadaada, suugaantaada iyo jiritaanka ummadeena aad kalimooyinka tiraahda haddii Ilaha yirahdo. Waalidiinta iyo dhalinyarada halkan joogta waad aragtay, maxaad kula talin lahayd ayaga iyo kuwa dalkii hooyo jooga?
Horta markii aan ka hadalno qaboobaha, dadka meeshan joogaan meeshii ka galaan aan ka galoohaya, taas waay. Maxaa ku soo haray? Maxaad macnaa kula talin lahayd dadkaaga Soomaaliyeed oo waddankan iyo waddamada kaleba jooga oo aan dalkii ku sugnayn? Taas hadda xog aruurinaan hayaa oo gabagaba ii marayso, maadaama safarkaygu uu soo dhow yahay hadduu Ilaahay qadaro. Waxa waaye waa laga gabyaa waana laga geeraaraa, taas aruurisaa lahaaya hadda. Marka ma rabo inaan hordhaco hata.
Waxaa waa kaydsanaysaa.
Saasaa run.
Soomaalida dalkii hooyo joogtay maxaa ku leedahay?
Iyaga naftooda waa ku cadfan yihiin.
Waa isku dhafan yihiin.
Laazim. Maya, maxaa yeelay markii adiga dibad joogta aad la hadlaysid, kuwa dalka joogan inaad ku jamatid waaye, inaad ku jamatid waaye, ilaan warkaa saas ah. Warka ma ogtahay macnaa isaga waxa waaye naftiisa macnaa maski femine eh ama wax isdhexgalo oo ah ya. Marka iyo dadkan talaa la sii hooyaa, haddii tala siin noqoto dadkaasna waa loo digooyaa waaye. Marka wax dadkan oo talada laga siinaayo oo saas iyo saas, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas, saas waay la dhahayo, dal joogtane waxay u tahay waano iyo taxadirsiin ay u tahay, saas waaye.
Digniin waay.
Waa kaas ha.
Digniin waay. Abwaan, aad iyo aad aan kugu mahadcelinaa boqolkiiba Ilaahay ha ku karaameeyo.
Adigaa mudan, walaalkay. Adigaa mudan.
Sharaf iyo karaama
Adigaa mudan, anigana sidaas oo kale, walaalkay.
Ma malayn karaysaa kugu faraxsan ku arko Qof aan ixtiraam iyo sharaf iyo cizi u hayaa tahay.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, walaalkay.
Ilaahay ha ku darajeeyo adduun iyo aakhira.
Maasha Allah. Aada umahadsantahay.
Allah ku karaameeyo.
Aada umahadsantahay.
Allah ku karaameeyo.
Shukran.
Maasha Allah.
Shukran.
Daawadayaal, waraysigeeni intaas ayuu ku egyahay. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ma aha shaksi laga dhargaayo ama lagu soo koobi karo maalin iyo laba waraysiyadiisa. Waxa weeye hanti qaran weeye, Ilaahay baa ummadan siiyey. Sharaf iyo karaama iyo xaqiiqatan aan la fadhiisto. Waxaan oo dhanna ma suurtageli lahayn haddii wariyaha weyn ee rugcadaaga Cabdirashiid Rashka uusan isku dubaridi lahayn, uusan garab iyo gaashaan loo noqon lahayn, ma suurtageli lahayn. Waa mahad celinaya idinka daawanayo, idin mahad celinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantiin.